Barasho wanaagsan. Cali Maka, Cali Maka caawa maqlayseen. Aniga maa ninka la sheegaa gabadhan. Mararka qaarka waxay dhahaan, "Weli ma isqabtiin?" Waxaan ku dhahaa, "Ayada ceyrin weyde." Ha. Badanaa guurka marka laga hadlayo dumarkuu ku xiran yahay, nimanku waa haddaa joog dhan oo joogay, haddaa bax dhan oo baxay, ma fahanta? Marka qoftaan aad u dulqaad badan tahay. Toban iyo dhowr sano kahor ma abdegaysaa dhan wari waa tegaysa. Waxaa leeyahay Soomaaliya lagama jecla dumarka, waa u sheegaha soo wax badan ha joogayaan meesha. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, anyway, waa la duubaya, ma sheegi karo. Nin oday oo madaxdii Xamar ah oo reer koonfura baa la doortay dagaaladii markay dhaceen. Marka xaaskiisa dhowr jeer meesha lagu arag, reerkiisa u yeeray aanta dambe. "Waryaa, dhegeysaa," la yidhi, "Maxamed Siyaad 21 sano jooga, Khadiijana ma arkin, maxay tahay midaan hor ordaysa maalin kasta?" Hadda marka habeen dhaweeda cajaladaha ka soo baxday Facebook ay soo direen, "War qari islaanta, naga qari islaanta." Garow markaa tagay qaarkood waxay dhahaan, mataqaan, "War waa ninkii halkan naga qabay, waaba waa cayb." Waxyaalaha ka naxsantahay ka mid taha hadda. Waxaa ku yidhi, "Don't worry, lacagtii haysataa iyada." Marka aad baan really maaragtay, laba saddex wiig ka hor mi ahayd, waxaan arkay gurigaa imid fiidkii. Waxay tiri, "Soo dhaqsa, caawa hawl baa jirtay." Waa soo dhaqsaday. Mise 40 wadaad baa fadhiya. Maxay tahay wadaadaan meesha fadhiya iyo hilibka basil? Waxay tiri, "Ma xusuustaa 13 sano ka hor innagoo meel fadhinoo shir weyn inaad tiri, haddaa maqashiin Cali baa isharaxay, qur'aansaar buu u baahan yahay?" Haa, waa soo xusuustaa. Hadda waa kuwaana culummada bay tiri, qur'aansaarkii baa caawa jira. Waa xusuustaa, Arbacadii bay ahayd, 21-kii, saddex 24-kii Oktoobar. Adigu qur-aanka waa igu dhammaaday, laba juz, 14-kii boqolkaa laba jeer lagu dhameeyey. Waxaan islaa marka qur-aanka lagu dhameeyo waxaa soo bixi doontaa adoo miir qaba. War waxaan waa ka noqday le moogtahay, weli waa socdaa. Marka khayr Allah siiyo. Ma dhahaysaa reer Puntland waa ku maqlayan hadalkana qolyahan maa wuxuu socdaa Soomaaliya u socdaa. Haa, la soco, is ilaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay everybody oo meesha fadhiya. Marwo imaan dhahaa. Aad baad u mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen meesha quruxda badan, gabdhaha qurux badan oo meesha fadhiya, ragga quruxda badan. Maasha Allah, thank you so much everybody. Waxaa ka dambeeyey dad baa ka dambeeyey. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaga barjisaa kalaa khayr, waana sharafteen, Allah idin sharfo. Aniga weligay ma dhihin odagaaga madaxweyne iyo waxaan iyo Soomaaliya oo bannaanku ka joogay, laakiin wuxuu ahaa nin karti badan. Waxaan u guursadan waa kartida. Hadda 30 sano baan u dabaaldegaynay. Marka waxaan ka fikeraynay meel every year meel baan tagnaa, meeshaan ku qabsan lahayn baan ka fikeraynay. Marka aniga waxaa ir Gooja Cadde igee. Anniversary-ga Gooj Caddaan hadda isku qaban qaabinayay. Sanadka hore waxaan tegay Vietnam, marka hadda sanadkan Gooj Cadde iga dhigin inaan soo aadno, laakiin Puntland baa mar soo gashay, arrimo waa bedelma. Marka waan ammaanayaa, waa nin karti badan. Maalintaan guursaday ilaa hadda wuxuu aaminsanaa Soomaaliya wax ka noqdo. Company Kaala la dhaho oo Soomaaliya hadda jooga annagaa dhisna, guriga lagu dhisay. Maalin kasta inuu dhakhtar sameeyo, inuu iskool sameeyo, inuu wax qabto, mar kasta Soomaaliya qalbigiisa ku jirtay. Aniguna waan ku hoggaansanay aan Soomaaliya wax ka noqono, because annaga Soomaali baana, Soomaaliyan ka nimid. Gabadheeda Soomaaliya waa tagtay, wiilkayga sanadii bari jiray. Annaga dhan Soomaaliya mar kasta waa tegaynay, waa soo arkaynay, inaan wax u qabanan waa rabnay. Aniga haddaan waxaan u qabanaya Soomaaliya ka fikiray dhakhtar dumarka dhiban meelay ku dhalaan, waa waxyaabaha oo maskaxdayda ku jira. Ilaahay subxaana watacaala hanala garab galo. Xilni qaad eed qaad easy maahan. Salaad shukran tukanay, Ilaahay ayaan baryey, hadday khayr noo tahay Allah abshirtana waafajiyo, hadday shar noo tahana Allah naga madoobeeyo. Haddaan uu qabsado madaxweyne noqdana, waan aaminsanahay meeshuu galin wax ka noqonayo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kii aayadaha Qur-aanka Soomaaliya xasuusta, Ilaahay wuxuu yidhi ku dhaqa, Oon iloobin wax Ilaahay uusan dhihin inuusan inaan Ilaahay u keenin baa Ilaahay uga baryaayaa. Ilaahay subxaana watacaala xaqi hana fahansiiyo. Adduunku waa gabagabo, waa wax yar. Maanta dad uusan waagu u baryin, annaga waagu noo baryi. Ilaahay waa u mahadnaqaynaa taas. Mahad baan Ilaahay u rajaynayaa. Asagana waan ammaanaya oo garab taaganahay wax kasta uu qabanayo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal shay baan rabaa inaan ka soxo oo gabdhaha single-ladaas aysan qalad uga fahmeen. Waxay tiri karti ilaa maalintaan isguursanay. Ani maalinta i guursatay homeless baa. Waxaan rabaa marka gabdhaha inay fahmaan, nimanka waa la samaystaa, iyagoo dhareer leh waa la soo helaa, waa la toostoosiyaa, waa la jafjafaa, ma fahamtay? Waa loo sheegaa reerkiina, waxaa la dhahaa nin balahan soo hela oo balaha howlahaya, ma fahamtay? Waa la kala qariyaa, waana la aaminaa. Hadhow asagaa ninkii kusoo baxaya aa raadinaysa. Laakiin mararka qaarkood gabdhuhu markay maqlaan, oh, asagoo kartila, kartida maaragtay, badanaa ninka kartida waxaa ku guursada naagta labaad. Naagta koowaad ayadaa soo jafatay. Taas maa inaanu hadda aroos guurdoon ahay, raalliga ahaada. Badanaa dadka waxay dhahaan, kuwo badan baa soo wacay xafladdii Minneapolis fiirsaday, waxay dhahaan, nin adiga madaxweyne ma ekid, waa iska qoslaysaa. Waxaan ku yidhi, madaxweynuhu haddii qosolka iga qaadayso uma socdo.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaargaroobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
I started getting like some credit.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa waddada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in carruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.